Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Khamiis baxayso, 5ta bisha Sebtembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay inay haystaan teknolojiyad cusub ay weerara dhulka ku fulin doonaan. Hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay. Xamaasna waxay soo bandhigeen muuqaalka maxaabiis, cadaadiska ayay sii kordhinayaan. Netanyahuna wuxuu maanta la sheegay in uu ka fakarayo jawaab ay ka bixinayso Israel dilkii lixdii maxbuus ee laga helay meydadkooda Rafax. Faahfaahin ayaa idinkaga haynaa iyo waxaa jawaabtaas ay noqon karto. Daanta Galbeedna in howlgallada ka socda la ballaariyo, Xamaas ayaa ka dalbatay dhaqaaqyada halkaas ka jira. Ruushkana wuxuu gobolka Kurska ee ciidamada Ukraine ay qabsadeen uu ku dilay 10,000 oo askari. Weerarana maanta halkaas ayay ka dhaceen oo lagu burburiyey saldhigyo ay ku lahaayeen ciidanka Ukraine. Imaaraadka Carabtana wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u dhammaystiray warshadii ugu horreysay ee tamarta nuclearka. Iyadana faahfaahin ayaa idinkaga haynaa. Qodobada ugu doorkaroon wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaad maqli doontaane, mar kale soo dhawaada. Aan ka horreeyay, diiradda ayaa hadda la saarayaa dhinaca Gaza, ma ahan dhimashada Falastiiniyiinta. Markan waxaa la eegayaa xaaladda ay wajahayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta, iyadoo taas ay ka dhalatay in laga wada hadlo sidii loo raadin lahaa heshiis xabad joojina. Xamaas oo aragtay in cadaadiskan uu yahay mid ay uga faa'iidaysan karaan danahooda si loo soo afjira dagaalka ayaa iyagu dhinacooda sare u qaaday cadaadiska ay soo bandhigayaan. Waxay maanta baahisay Xamaas muuqaal ay kasoo muuqdeen dhowr maxbuus oo ka mid a maxaabiista ay Xamaas gacanta ku haysay, kuwaasoo dalbanaya in si deg dega loo sii daayo, islamarkaana baaq u diraya qoysaskooda iyo Netanyahu ay ka dalbanayaan inuu si deg deg ah usoo dedejiyo heshiis laga gaaro xabad joojinta. Muuqaalka ayaa waxaa lasoo dulsaaray cod sheegaya ku noqoshada guriga. Markastoo codkaa la maqlayana waxaa la arkayay ilmada qoysaska Israa'iiliyiinta iyo naxasho la geynayo guryaha Israa'iiliyiinta. Arrimahan ayaa looga dan leeyahay in kor loo qaado cadaadiska la saarayo qoysaska. Taas markiiba waxaa laga dareemay gudaha Israel, iyadoo in ka badan 27 naxashna la dhigay bartamaha Tel Aviv oo ay dhigayaan qoysaska maxaabiista, kuwaasoo ka tarjumaya maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee lagu dilay Gaza tani intuu socdo dagaalka 7da Oktoobar bilowday. Qoysaska maxaabiista iyo dadka Israa'iilna waxay sare u qaadeen banaanbaxyadooda, iyadoo Tel Aviv iyo magaalooyinka waaweyn ee Israel banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayeen, kuwaasoo lagu dalbanaya in si deg deg ah heshiis loo gaaro. Wadahadallada ayaa hadda u muuqda inaysan jirin rajo badan oo laga qabo ama xilli dhow oo heshiis la gaari karo, sababo la xiriira ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo sii fogeynaya, kaasoo muujinaya ficilo uu ku doonayo inuu ku burburiyo iskuday kastoo wadahadal lagu gaarayo. Hadda qodobka marinka Salaaxudiin ee loo yaqaano Philadelphia ayaa ah qodobka ku taagan in heshiis la gaaro. Sabab la xiriira Netanyahu ayaa diidan inay ciidanka Israel ka baxaan, Xamaasna waxay doonaysaa in halkaas ciidanka Israel ka baxaan. In ka badan doonista Xamaas, Masar ayaa iyaduna doonaysa in ciidanka Israel ay isaga baxaan marinka Philadelphia. Taliyaha guud ee ciidanka Masar ayaa maanta si kadisa waxa uu ku tegay isla goob aan ka fogeyn marinkaas Philadelphia, isagoo booqday xadka Gaza iyo dhulka Sinai ee Rafax, halkaasuu kula kulmay islamarkaana uu ku booqday ciidanka ilaalada Masar. Hadal ay sii daysay warbaahinta Masar ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo la xiganayo taliska guud ee ciidanka Masar, in taliyaha guud ee ciidanka Masar muddadu halkaa ku sugnaa uu sheegay in ciidamada Masar ay awood u leeyihiin inay difaacaan qarankooda, islamarkaana ay ku filan yihiin ilaalada xuduudda. Hadalkan ayaa waxa u muuqday in looga jawaabayo dhaleecayntii Netanyahu uga timid Masar, isagoo markaa Masar ku eedeeyey inay ku guuldareysatay inay ilaaliso marinka Philadelphia oo uu ku sheegay marin ay hubka iyo dagaalyahanada ku gudbiso Xamaas. Isla wararkii Gaza ayaanu ku jirnaayay, intaynu aadin Netanyahu oo la sheegay inuu doonayo inuu ka jawaabo maxaabiistii toddobaadkii hore meydadkooda laga helay Rafax. Isla wararkii Xamaas, xubin sare oo ka tirsan Xamaas Cabduraxmaan Shadiidi ayaa sida ay Aljaziira baahisay wuxuu ku baaqay in loo baahan yahay dhaqdhaqaaqyada iska caabinta inay ballaariyaan iska caabinta ee ka wadaan Daanta Galbeed ee la haysto, iyadoo ciidanka Israa'iil ay sii wadaan duulaan ballaaran oo ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn ee dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Dadkeenna guud ahaan Daanta Galbeed waa inay ka shaqeeyaan xoojinta iyo ka qayb qaadashada iska caabinta, sababtoo ah qorshaha qabsashada ama ciidanka Israa'iil waa in la beegsado guri kasta, tuulo kasta iyo waddo kasta, ayuu yiri Shadiidi oo la hadlay Aljaziira. Waa waajib anshax qaran ah iyo mid diimeed, ayuu sii raaciyay, isagoo intaa ku daray in dadka Falastiiniyiinta aynan u gacan geli doonin cadowga. Shadiidi waxaa kaloo uu ku eedeeyey Israel inay qorsheynayso in ay ballaariso weeraradeeda oo ay bartilmaamaysato guri kasta oo ku yaala dhulka Falastiin, qorshaheedana uu yahay inay Falastiiniyiinta halkaasi ka tirtirto. Balse wuxuu sheegay inay Falastiiniyiinta ay taa ka dharagsan yihiin, islamarkaana ay isaga filan yihiin inay isdifaacaan oo iska caabiyaan Israel. Telefishinka Channel 13 ayaa sida ay kasoo xigatay Aljaziira waxa uu sheegay, isagoo xiganaya sargaal sare, in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu kulan wadatashi ah la yeeshay golihiisa wasiirada si uu ugala hadlo jawaabta waxa ay ugu yeereen dilkii lixda maxbuus ee Israa'iiliyiinta ahaa oo toddobaad ka hor meydadkooda laga helay marinka Gaza, gaar ahaana Rafax. Lama faahfaahin nooca jawaabta uu doonayay Netanyahu, laakiin su-aalo dhowr ah ayaa la iska weydiiyey markii warkan uu soo baxay oo la xiriirta waxa uu doonayay inuu sameeyo Netanyahu. Netanyahu ayaa hadda sameynaya wax kasta uu ka dhex arkaya inay sii fogeynayaan heshiis. Suurtagalnimada waxaa hadda badan inuu doonayo inuu fuliyo dilal ama weeraro dheeraada oo lagu beegsanayo xubnaha sare ee Xamaas ama dhacdo kale, taasoo la sheegay haddii ay dhacdo inay sii fogeynayso wadahadal la gaaro, markaas oo ay suuragal tahay inay Xamaas isaga baxdo wadaxaajidadooda socda. Balse Masar iyo Qatar ayaa ku adkeysanaya, islamarkaana sheegaya inay bixinayaan dadaal si loo helo wadaxaajood. Intayna ka bixin wararkii Bariga Dhexe, Xuutiyiinta ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen tiknolojiyad sarreysa oo cusub oo gacantooda hadda ku jirta oo ay sheegeen inay ku fulin karaan howlgallo dhulka ah. Hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Xuutiyiinta, Cabdulmaalik al Xuuti, ayaa maanta hadal la sii daaya waxa uu ku sheegay: "Cadowgu waxay la yaabi doonaan beriga si lamida sida ay ula yaabeen waxa aan ka samaynayno badda. Waxaan hadda awood u leenahay haysanaana tiknolojiyad cusub oo geysan karta burburin, islamarkaana ku filan in weeraro cabsi geliya kana yaabiya cadowga inay fuliyaan." Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii November waxa ay howlgallo ka wadeen Badda Cas, halkaas ay ka xanimeen maraakiibta u socota Israel iyo kuwa xiriirka la leh. Xanibaadda ayaa la sheegay in ay ka dhalatay dhaqaala burbur iyo saameyn xoog loo gudaha Israel ka dhacday. Sidoo kalena waxay beegsadeen maraakiib badan. Ilaa saddex markab ayaa u suurgashay inay Xuutiyiintu ay shaqada ka saaraan. Laba ka mid a ayaa quusay, markab kalena hadda ayuu badweynta Badda Cas ee biyaha caalamiga ah uu ku gubanaya, kaasoo laga leeyahay Griiga, islamarkaana shiday saliid cayrin. Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradan iyo xanibaada ay saareen Badda Cas ay la xiriirto si ay uga cadaadiyaan Israel inay joojiso dagaalka Gaza. Tani intay dagaalka Gaza joojinaysa, Israelna waxay sheegeen weeraradu sii wadayaan. Hadda ma jirto sharxaad laga helay teknolojiyadda cusub oo ka dhigan inay heli karaan gantaalo ama diyaarado awood leh oo ka awood badan hubka ay hadda haystaan. Ku dhawaaqistan oo uu shaaciyey Cabdimaalig al Xuuti, hogaamiyaha ugu sarreeya ee Xuutiyiinta, ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo Xuutiyiinta oo ilaa hadda saameyntii ugu xoogan gaarsiiyey Israel iyo reer galbeedka. Markaana dhinaca Ruushka, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa maanta shaacisay weeraro ay ciidanka Ruushka 24kii saac ee u dambeeyey ka fuliyeen gobolka Kursk, halkaas oo ah gobolkii ugu horreeyay dagaalka labaad ee adduunka kadib ay ciidamo shisheeye ka qabsadeen Ruushka, kadib markii 2 toddobaad ka hor ay ciidamada Ukraine si kadis ah gudaha ugu soo galeen dhulka Ruushka, iyagoo qabsaday in ka badan 1000 kilomitir oo isla gobolkaasi ah. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa war-saxaafadeedkay baahisay waxay ku sheegtay 24kii saac ee u dambeysay howlgalla ay ciidamada Ruushku fuliyeen in lagu dilay 370 askari oo ka tirsan ciidanka Ukraine, sidoo kalena la burburiyey in ka badan 17 saldhig xarumood oo ay ciidamada Ukraine adeegsanayeen, oo ka mid ahaa saldhigyo elektroniga ama goobaha laga hago diyaaradaha la hagay iyo nidaamyada waxbasaasa. Sidoo kalena waxay sheegeen inay burburiyeen ilaa iyo saddex ka mid ah nidaamyada difaaca ee halkaasi keentay Ukraine iyo qaar ka mid ah taangiyada iyo qalabka Maraykanka iyo NATO ay siiyeen ciidanka Ukraine. Isku darka tan iyo markii ay ciidanka Ukraine gudaha usoo galeen dhulka Ruushka, gaar ahaana gobolka Kursk, waxay wasaaradda difaaca Ruushku shaacisay in la dilay 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Ukraine. Ciidanka Ukraine ayaa sidoo kale waxay la kulmayaan go'doomin xoog leh kadib markii ciidamada Ruushka ay isku ballaariyeen dhammaan jidadka iyo goobaha dhinaca xadka Ukraine iyo ay wadaagaan gobolka Kursk, taasoo dhalinaysa in ciidamada Ukraine ay ku adkaan doonto inay halkaa isaga baxaan iyagoo badqaba. Wakaaladda wararka Ruushka ee taasoo xiginaysa warbixinta wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in sidoo kale diyaaradaha Ruushka ay burburin xoog leh u geysteen dhowr saldhig oo ka fog goobaha maanta lagu dagaalamay. Ruushka ayaa doonaya in uu gacantiisa kusoo celiyo gobolka Kursk oo dhul badan oo kamid ah ay ciidamada Ukraine ku sugan yihiin, laakiin sida ay sheegtay taas oo xiganaysa saraakiisha Ruushka, ma ay doonayaan saraakiisha Ruushka in ciidamada Ukraine ay badqab uga baxaan goobtaasi. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka Carabta ayaa maanta ku dhawaaqay in la dhammaystiray warshadda tamarta nucleerka, taasoo ka dhigaysa Imaaraadka Carabta dalkii ugu horreeyey oo Carbeed oo si dhammaystiran u hirgeliya warshad tamarta nucleerka ah. Sidaa waxaa lagu sheegay qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Imaaraadka oo uu baahiyey madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in warshada nucleerka ee Barak oo ku taalla waqooyi galbeed dalka Imaaraadka Carabta inay u suuragelin doonto Imaaraadka Carabta inuu helo tamar nuclear ah oo ku filan. Tamarta nucleerka ayaa waxaa faa'iidada koowaad ee Imaaraadku sheegay inay dhaxal siin doonta ay tahay in laga helo 40 terawatt oo saacadood oo koronto ah sanadkiiba, taasoo bixinaysa ilaa iyo 25% baahida korontada ee Imaaraadka Carabta. Waa ku dhowaad waxa u dhigmay isticmaalka sanadlaha ah ee dalka New Zealand Korontadiisa. Howlgelinta warshadan oo dhismaheeda la bilaabay sanadkii 2020-kii ayaa waxaa sidoo kale la sheegay inay Imaaraadku ka saacidi doonto in ay ka fogaadaan ku tiirsanaanta dhammaystiran ee shidaalka, una gudbaan inay ku tiirsanaadaan tamarta nucleerka. Warshadani ma ahan warshad soo saari doonta hub ee waa warshad bixin doonta tamar, taasoo loola jeedo in ay warshadan Imaaraadku ka dhalin doonaan koronto, adeegyo kalena ay u isticmaali karaan. Barnaamijkeena habeennimo ayaa intaasi inooga eg. Intaynu barnaamijka kan xiga ku kulmi doono hadduu Eebbe idmo, wararka iyo dhacdooyinka isla xilliga dhacayaan waxaad kala socon kartaan barahayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kadhid Iimaan Jaamac.